Waad garanaysaan salafkii waxaa la dhihi jiray, gabar baa la soo guursaday, ninkii markuu u soo galay ayay waxay bilowday muxaadaro. Muxaadaray bilowday, waxay tihi: "U kaadi, sug." Muxaadaray jeedisay: "Niyo anugu qof miskiinahan ahay, marti baan kuu ahay, Ilaahay baa ikaa mulki siiyey oo ii kaa guuriyey, Ilaahay ka cabso." Way waanisay, way waanisay. Waanadii markay dhammaysay yuu asaguna wuxuu yidhi, markii hore waani kuma ay jirin, rag markay soo galaan inta badan meel kalaa u cad. Markaase wuxuu yidhi, markaasaan anna waani intaan iska doondoonay baan waaniyey, waanaan sheegay. Marka waanadaas dhexdeeda labada qof inay qoraan, maxay hadday xataa qoro inay isku raacaan, waxaa la yidhahdaa subul tacaamul, maxay ku wada dhaqmi karaan? Hada huwa ariiqu ila sacaada, ariiqa sacaadada loo marana waa kaas. Siday labada qof ku wada dhaqmi karaan? Maxaa labada qof hadduu ka dhex dhaco isu soo jiidi kara? Maxaa labada qof hadduu dhex yaalla ay isku waari karaan? Waxaa ugu horreeya oo kow ka ah alxubbu fii maa baynahumaa, inay labada qof isjecel yihiin. Ninkii naagta isqaba haddaynan xataa isjeclayn markay isguursanayeen, in mar hadday isguursadeen ay isjeclaadaan oo mid walba midka kale uu jeclaado. Waana midda Nebigu sala Allah alay wasalam marka uu ka hadlayey arwaaxda bini aadamka, nafta ku jirta, alarwaaxu junuudu mujannada, ruuxda bini aadamku waa ciidamo laysu keenay. Famaa tacaarafa minha i'talafa, intii isgarata way isu dulmayaan, way israacayaan. Wamaa tanaakana minha ikhtalafa, intaan isfahminna way kala cararaysaa. Haddii marka labada qof ruuxdoodu ay isjeclaato, ma kala tegayaan.